Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan ku hadli doonaa amaan ku sharxi doonaa sidaad u sameyn lahayd sawiro noocani oo kale, amaba yacni madow aad sawiradaada qaab noocani oo kale intood backgroundka ka jarto aada uga dhigi lahayd, adigoo isticmaalaya applicationka PicsArt. Sidoo kale PicsArtiga aynu isticmaali doonaa ma aha tan Play Storeka, sababtoo yani tan waxaa jira meelo badan oo lacaga. Sidoo kale de yani maalmihii dambeeyey cilado badan bay lahayd. Waxaa jirta Telegram mod oo jabsan oo yani featureska oo dhan free yihiin. Telegramkana PicsArtigana waxaan soo dhigay Telegram channelkeena, linkigiisana waxaad keli doontaa descriptionka muuqaalkan, ama haddaad Shif Official ku qorto Telegramka si toosa buu kugu soo baxmi doonaa. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa haddaba waxaad soo furan doontaa PicsArtigaaga. PicsArt ayaad marka ugu horeysa soo furan doontaa. Meeshaasi plus baa tegi doontaa. Kadib waxaad soo qaadan doontaa sawirka aad u baahan tahay, yacni inaad madow ka dhigto. Imka sawirkan baan u baahanahay. Keliya waxaad saxan doontaa cabirka oo waynu ka noqon doonaa. Intaad meesha toolska tagto, eed qeybta crop ka tagto, eed yani eegi doontaa cabirka ku yahay. Imka cabirkaas squareka sax buu ku noqonaya, uu leegaanaya, cabiradan kale ma noqonayo. Marka yani markaad cabirka uu leegyahay yaad soo eegato, yani laga yaabo sawirka inuu noqdo sawir dheer ama sawir gaaban, yani cabirkiisa halkaas baad ka eegan doontaa. Markaad saa usoo eegato, meesha ay ku qoran tahay color background ayaad iman doontaa, midowga baad ka tegi doontaa. Midowga markaad tagto toolskii de yani intan aada muhiim maaha, yani squarekii ama yani kolba hadba ku ahaabaad dee kusoo save garaysan doontaa oo inuu leegyahay aad soo hubin doontaa. Markaa yani aad saa usoo dhamaysto, plus baad tegi doontaa, yani add photo odhan doontaa. Kadib waxaad soo qaadan doontaa sawirka aad u baahan tahay inaad madow ka dhigato. Sawirka markaad qaabkan usoo qaadato, waad wada leekeysiin doontaa, qaabkaabaad yani usoo leekeysiin doontaa. Markaad soo leekeyso, isagoo weli sidii kugu highlight garaysan, intaanad ka bixmin, meeshan hoose baad dhinacan ujiidi doontaa, cut out ayaad odhan doontaa oo waxaad ka jari doontaa backgroundka sawirka. Yani backgroundka baynu iska jaranaa imika person. Yani markaad meeshan timaado, waxba looma baahna inaad calcalaamadiso, keliya meesha person qorantan baad ku dhufan doontaa, si automatically isagaad yani kugu jari doonaa. Imika haddaynu calaamada ka hubino, wakaa yani qaabkaaba inoogu jaray. Yani hadduu waxyaaba khalkhaldiyo, waxyaabahaasi muhiim maaha, sababtoo ah sawirka yani muhiimadu waa in faceka waxoogaa laga arko oo inta kale madow baynu ka dhiganaa. Markaad qaabkaas samayso, calaamada tickta baad iska saaran doontaa. Meeshan baad hoos soo jiidi doontaa, effects baad ka tegi doontaa. Effectskan yani qaybtani hoose B and W ama black and white baad ka tegi doontaa. Black and white markaad timaadid, dhinacan midig ayaad soo dejiyi doontaa. Kadib black B and W HR ka, yani black and white HR ka ayaad ku dhufan doontaa, tick ayaad ka soo saaran doontaa. Markaad intaasi soo dhamaysato, haddana waxaad tegi doontaa sticker oo yani qeybtii u dambeysaya. Stickerka markaad tagto, qeybtan baad ku qori doontaa vignette, yani qoraalka qaabkaan ugu qoray ayaad ku qori doontaa. Sidoo kale waxaad kasoo qaadan doontaa taa ugu horeysa ama yani taa odeere keliya laga arkayo. Saa markaa usoo qaadato, yani waad soo weyneysan doontaa. Dhinacaad u baahan tahay dee in la arka maaha, dhinaca kale ayaad dee qaabkaa keliya in yaroo naqan ayaad kaga beegi doontaa. Yani qaabku sawirkaaga ku qurux badan yahay adigaa garanaya, yani saas baad ugu beegan doontaa. Sidoo kale yani haddana calaamada yar sare baad ku dhufan doontaa, duplicate baa odhan doontaa si yani dee uu xoogaa u qariyo. So yani xoogaa dee u yaraa midowgu uu rasiin u noqdo, laba jeer baad duplicate odhan doontaa. Markaana yani labada bahalba dee adaa kolka alaaliyo ka adba kaad rabtid dee inaad jiido dhinaca alaaliyo dhinaca haddaad doonayso inaad kor jiido, yani qaabkaa ayaad yani sawirkii black uga dhigan doontaa. Markaad black dhigato, tick baad iska siin doontaa. Kadib qaabkaabaad ku save garaysan doontaa. Sidaa baana loo sameeyaa sawiro blacka oo yani dee nashqada alaaliya nashqada doonto, yani meesha facekaaga intaad uga baahan tahay aad uga dhigan doontaa. Qaabkaabna galleryga ku geli doonaa. Sidoo kale PicsArtigan modka ah, yani freega, waxaad ka heli doontaa Telegram channelkeena. Telegramkana linkeyga hoose ayaad ka heli doontaa. Intaasaan kusoo gugun doonaa muuqaalkeenan. Fadlan hadday tahay boqoshadaadii koowaad, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay.